Maalinta caalamiga ee AIDS-ka adduunka ayaa lagu xusay magaalada Garowe iyo Puntland oo sheegtay inay kor u kacday tirada dadka sanadkan laga helay cudurka HIV AIDS-ka. Siduu warbixinta warkan noogu faahfaahinayo wariyahayaga nooga soo warramo magaalada Garowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ka hor inta aysan bilaaban munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah AIDS-ka adduunka ayaa waxaa wadooyinka magaalada Garowe socdaal kusoo maray gaadiid ay saarnaayeen kooxaha caafimaadka iyo dadweyne ruxayay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka hadlaya khatarta cudurka iyo codbaahiyaal bulshada looga wacyigelinayay. Intaas kadib mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madaxda hay-adaha ku howlan dabargoynta AIDS-ka, bahda caafimaadka iyo dadweyne kale ayaa isugu yimi xarunta jaamacadda BSU oo ay ka dhacday munaasabadii sanadkan oo lagu soo bandhigay suugaan iyo khudbado taariikhiya oo ka hadlaya cudurka AIDS-ka iyo fayraska faafiya HIV. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda Puntland u qaabilsan AIDS-ka ee BAC, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Dhegaweyne, oo ka hadlay saameynta cudurku sanadkan ku yeeshay bulshada reer Puntland, ayaa sheegay inuu jiro kor u kac ku yimi sanadkan cudurka dadka la nool.
Caalamka oo dhan waxaa xanuunkan ugu nool 33 milyan oo badidoodu ay ku nool yihiin dhulka ka hooseeya saxaraha. Tan iyo intii la bilaabay xanuunkan, dowladda Puntland waxaa iska baaray 28,868 qof. Reer Puntland waxaa xanuunka laga helay 1,043 qof. Waxaa ayagoo daawada qaadanaya ama aan qaadanayn u dhintay xanuunka 208 qof oo reer Puntland. Sanadkan aynu ku jirno ee 2015-ka, quarter quarter bay daatadu u soo baxdaa. Janaayo ilaa Sebteembar reer Puntland waxaa xanuunka iska baaray 2,877 qof, waxaana laga helay 86 qof, iyadoo 3 bilood ay inoo dhiman tahay. Xanuunku waa kordhayaa. Maxaa kordhinaya xanuunka? Waxaa hoos u dhacday wacyigelintii xanuunka adduunka oo dhan.
Doctor Sheekh Cali iyo Faa'ise Bashiir oo ka kala socday hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo cudurkan si loo gaaro hiigsiga ah in shacabka Puntland ay ka badbaadaan.
Waxaa la rabaa in la ilaaliyo waxaa weeyaan qalliinka, waxaa weeyaan dhayidda, waxaa weeyaan isguursiga, waxaa meel walba oo arrintaas soo geli karto in la ilaaliyo, la baaro, la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Qof kastoo la qalaya waa in la baaraa marka hore intaan la qalinba. Qof kastoo la dhayayo waa in laga warqabaa. Waxa waa laga maarmaan badaha sideeda la ilaaliyo wey. Waxa waxyaabaha uu ku gudbayo dhammaan inaynu ilaalino wey, si aynu uga yara uu nooga yaraado noogana baxo moogta.
Waxaa kor loo qaaday arrimaha wacyigelinta, waxaa kor loo qaaday sidii loo heli lahaa ama agabka serviceka oo dadku ay iyagu mataqaana siday u heli lahaayeen daawo tayaysan horta cudurka laga helo. Dadka raba inay iska tijaabiyaan cudurkaana ama viruskan, iyaguna ay u heli lahaayeen xarumihii ay aadi lahaayeen.
Cabdalle Maxamuud Muuse oo ka mid a dadka la nool cudurkan ayaa dhallinyarada ku booriyey inay isbaaraan, wuxuuna codsaday inaan la faquuqin dadka uu cudurku ku dhacay, daryeelkoodana la joogteeyo.
Annaga hadda waxaan leeyahay dadka cudurkan la nool cid u maqan ma leh, cid u maqan iyo cid maanta macnaha wax u taraysa ma leh. Waxaa fiican inay iyaga isqabtaan ay isgacan qabtaan. Dadka xanuunka la nool oo guryaha laga saarayo oo haddoo miis wax dhigto oo lagu ogaa inuu xanuunka qabo oo waxba laga gadanayn ka dhaaf. Ani maanta liga helay hadda anii shay miya aaminaysiin? 8 kiilo ahay, 8 kiilo wax noqonaya maaragta. Hadda AIDS miihi, yani HIV hataa miihi. Ilaah Isniin iyo Khamiisna waa soomaa. Ummadaas waxay qabtaan ka badanaa qabtaan. Dhalinyartiina qofka ninka ragga waxa lamaano waa u baahan yahay, lamaano waa u baahan yahay. Mafruud dumarkana rag way u baahan tahay, laakiin inay isbaaraan awal mar inay isbaaraan.
Xildhibaan Cabdidaahir oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in cudurka la iska wacyigeliyo lana dhowro xuquuqda dadka la nool.
Odayaasha dhaqanka iyo meel kastoo la joogo waxgaradka bulshada reer Puntland in la isku wacyigeliyo sidii qofka aan qabana loo soo dhoweyn lahaa, kan aan qabinna loo oran lahaa, looga wacyigelin lahaa si uga feejignaado. Intaa kadib, soo dhoweynta qofka xanuunsan waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in in badan laga hadlay, laakiin waxaan ku kabayaa in la ilaaliyo oo qofka xanuunsan aan la faquuqin oo la soo dhoweeyo.
Oo dadka guryaha ay degan yihiin ka saaraya, sida hadda hadalka Cabdilla u dhacayay, aad baan uga xunnay. Wax munaasibana maaha. Qofka xanuunka Allah u keenay.
In ka badan 100 ruux ay ku jireen mudanayaashii baarlamaanka Puntland ee ka qaybgalay xuskan ayaa gabagabadii madasha looga baaray cudurka aidiska ah, iyadoona la shaaciyey in dhammaantood ay ka badqabaan. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.